Mudane madaxweyne, ilaa gurigaada albaabkiisaan u imaanaya xaquuqdayda aniga.
Qoyska reer Tifo Cariif ayaa waxay sheegeen inay cabasho ka yihiin shakhsiyaad adeegsanaya shaarka dowladda, kuwaa oo dhulboob ku haya, waxaana dhulkaasi uu ku yaalaa degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dhulka boobka lagu hayo oo qoyskan cabashaday ka yihiin ayaa waxa uu gaarayaa ilaa 5 goof. Muddo 3 sano ah ayay sheegeen inay soo jiitamaysay cabashada dhulkan ku aadan iyo boobka lagu hayo. Baarliin Tifow Cariif ayaa waxa ay sheegtay in qoyskan dhulboobka lagu hayo ay ka kooban yihiin 11 ruux, muddo 3 sano ahna uu soo jiitamaya boobka lagu hayo dhulkooda oo ku yaala degmada Balcad. Muddo 2 bil ah ayayna sheegtay in loo xiray dhulkan dartii, waxa ayna tibaaxday in shakhsiyaad adeegsanaya shaarka dowladda ay boob ku hayaan dhulkooda. Baaq ayayna u dirtay madaxda dowladda federaalk Soomaaliya.
Waxaan halkan ka caddaynayaa anigoo ah Baarliin Tifow Cariif, waxaan cabasho ka nahay u nahay dowladda federaalka ah, madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha, xildhibaanada, waxgaradka Soomaaliyeed, in aan nahay dad la dulmiyey, la duudsanayo xaqooda, dhulboob nagula haayo, dhulkaasoo ku yaalo nambar 30, 100 tilaabood u jiro dhanka qorax ka soo bax ah. Annagoo ah reer Tifow Cariif Mudday ka kooban 11 qofood, 11kaas qofood ayaa dhulkaas iskale. Waa dhul dhexaltooye ah ka kooban 5 goof. Dhulka wuxuu ka bilaabanayaa nambar 30 u jira, muxuu ahay, laamiga Balcad. Digniin layskaga geli ma karo, qofta lacagteeda iska gelisana anaga waxaa waaye ayada khiyaar u leh. Dhulkayna iib ma ahan, waa dhul dhexaltooye ah, intaasoo qofood ka kooban ay isla leeyihiin. Ninka la yidhaahda Maxaa Tifow oo oday waayeela ah oo 90 jir ah aa la rabaa in lagu maxaafsado, laga dhigto, muxuu ahay, ii sheeg, doon lagu dul maro dhulka dadka inay rabaan inay dhacaan. Annaka gabdhaan nahay 8 iyo 2 wiil. Dhulkaas nambar 30 ku yaallo laamiga u jiro 100 tilaab oo muxuu ahay ii sheegtido reer Cumar, maxaa la dhahaa, Diiko Cumar Maxaa Dhubow oo bari naga saaran yahay, oo muxuu ahay Cusub Cali Koonfur oo naga saaran yahay qorax ka soo bax. Dhulkaas ma ahan iib, waxaa iskale Tifow Cariif Mudday Rooble, mana ahan, muxuu ahay ii sheegtidoo dhul lagu gorgortami karo. Dacawadayna waa dacawo socota 3 sano jarsatay. Waxaan ogeysiinaynaa qoftii iska gelisa hantideeda ayaday leedahay, muxuu ahay ii sheegtida, idaa waxeeda iska lumisay. Dowladda sharafta leh waxaan ka codsanaynaa inay arrimahaas ayada ah annaga oo dhulboobka iyo handadaada nagula haya iyo muxuu ahay ii sheegtidoo aanan tegi karin, xatee dhexdiisa tegi ma kartin ay maryaanna leeyihiin. Dowladda inay arrintayna soo farageliso ayaan rabnaa. Yaan nagula handadin, muxuu ahaa ii sheegtidoo waxaan nahay calanka hoostiisa, waxaan nahay annaga dad muwaadin Soomaaliyeed ah. Dacwadayna ma ahan mid shalay iyo beriga bilaabatay. Xoolaha aabbahayn dhulkaasna 5 goof uu ka kooban yahay, nambar 30 iyo Muxaareer Caadle iyo Cadaadka Dhitile iyo Qashinley iyo dhulka ku yaala Sulaama oo muxuu ahay ii sheegtidoo shantaas goof uu aabbahay leeyahay, hal mitiroo kamida ma ahan iib. Annagoo aanan reer Tifow annagoo ah heshiis aan ku noqon oo aanan dhaxal koob samaysan, qoftii hantadeeda iska geliso waa iyada. Waxaan caddaynayaa anoo Baarliin Tifow Cariifa ina Faadume Maxamed Maxamuud, hantidayna lama dhaco, mana ka yeeli doona dhac iyo handadaad. Xaquuqdayni waxaa lagu xalaal baan ku kala qaadanaynaa, haddii kaleetooday bartay ku yaalinay noogu aalayaan. Xaquuqdaynaa la duudsanaya, annagaa nala raacdaysanaya. Warshada Balcad baan ku xirnay 2 bilood. Aa la yidhi xataa looma gey karo galaas biyaa, qofta soo salaamaysa waa inay $30 dhiibta. Aan soo maray. Dhulka waa dhul Tifow Cariif. Dowladda waxaad u tihiin dowlad shacabkiina yaan nahay. Hantidayna nimanka in ay boobaan isku jukaysteen oo aan maamulku sheeg iyo muxuu ahay ii sheegtidoo aanan waxba ka jirin iyo dowladaan naha dhahayan oo shaarka beenta oo dowladda ka been sheegaya. Waxaan rabnaa gacan bir ah in lagu qabto, gacan bir ah dowladdaan uga fadhinaa. Mudane madaxweyne, ilaa gurigaada albaabkiisaan u imaanaya xaquuqdayda aniga, mana ka gambanayo xaqa aan leenahay.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.